Iyo midgaanku dhalay dhakada weyn leh ee macasha bararan leh xanaano iyo ciidamada Warsangeli halkaa jooga. Haddaan idinku arko idinkoo calanka Bakhlan wata, calanka xunka ee Sierra Leone, ilaa calanka Sierra Leone baa leh, calanka Sierra Leone haddaan idinku arko idinkoo wataa, waxa weeye idinka dhiman habeen iyo maalin. Waxa weye waryaa, Warsangeli wuxuu u jihaystay waa Ceeri Gaabo. Warsangeli maamul Maakhir la dhuhu leeyahay. Dad badan baa hadda weydiinaya sababta halkaa anigu aan u tegey. Anaa idiin sheegay waxa halkaa u tegey. Halkaa haddaa hadda calanka kusoo qortaan qolkayga, calanka hooyadan, calanka anaa wasa, calanku ma calanka ma idinka ale? Hadda qol kusoo qoraysaan qolkayga, calankana qolkayga kusoo qoraysaan ma idinka ale? Calanka Sierra Leone baa le, Sierra Leone. Hadda TikTokta waa yaaban tahay, waxay leedahay: "War Sierra Leone inta qolkaaga jirta maxay tahay?" Anuma Sierra Leone ma u sheekeynaya mise Soomaaliya u sheekeynaya? Qolkaygana Sierra Leone ba qabsatay. Calanka kiini maaha, Sierra Leone ba iskale. Dadka calankooda u dhiga, orday calamaan kale soo samaysta. Sierra Leone baa le, Sierra Leone bay qolkaygii qabsaday gebigiisiba. Naxalaa waalidkiin ku yaal iyo Sierra Leone ba. Waryaa, waxaan dhaqan xumadooda waxay doonayaan hadda Bakhlan oo ay Harti ku kala tegey, Bakhlan oo bal caqliga shaqaynaya eega, caqliga Warsangeliga iyo Dhulbahantaa la rabo waxa waanu ka weynaanay. Bal waxaan caqliyadooda eega. Waxay doonayaan in Bakhlan oo 30kii sano ee jirtay Gaalkacyo lagu dhimanayey, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, meeshii argixisada lagu leynayey, meeshii magaca laga sheegay ku dhowey Garowe, Suujiye Garmaal, maanta lagu dhimanaya bay rabaan hadhow inay waxa weye kursiga iskaga fadhiyaan, kursiga iskaga fadhiyaan. Marka anu ma hooyadaa wasa, anigu ma hooyadaa wasa? Habe gubato dee Puntland, habe dunto dee Puntland, maxaa iga gala aniga iyagu dhalay? Ma waxa artaa caqligaaga inaad kursiga iskaga fadhido? Haye, kursiga iskaga fadhiya Puntland, Gaalkacyo ha lee xoreeyo, ha lee xoreeyo, argixisa ha leega xoreeyo, ha leega xoreeyo Habargidir, ha leega xoreeyo kuwa hooyadaa iyo Habargidir, hooyadaa iyo argagixisaba was ey dhale baa tahay. Anaa sidaa Habargidir kaaga xoreeyey, kaaga xoreynaya kuwan argagixisada anaa dhabaya. Noo kala bax anaga argagixisada, orod bariiskaaga cun. Ey eegu dhalay maba maqli karo calanka Bakland. Qof kastoo Warsangelaya, ciidanka Warsangelin haddaan faraya, haddaa ku dhimato magaca Puntland, adiga laftigaaga waxaad tahay Ilaahay kuma naxariisto. Haddaa magaca Puntland ku dhimato, Ilaahay kuma naxariisto. Anaa hadda kule hooyadaa iyo Puntland boos, hadda kule hooyadaa iyo Puntland boos, hadda kule hooyadaa iyo Puntland boos. Iyo haddaa ku dhimanayso adoo walaalaha xoreynaya, haddaa laakiin ku dhimato calanka Bakland, hooyadaa iyo Bakland bay anaa wasaa gebigiinaba. Qof kastoo Warsangelaya ma arki karo, hana soo qabsananayo, ma arki karo. Haddana inii sheegaya, hadda wixii ka dambaysana Facebookna waa tegayaa. Hadda wixii ka dambaysa waa dhowriyaha suuray ugu bilaabeenba ka hor. Maalinta Puntland la dhimanayay, maarta tagto, maarta oo futada xabadda la iska gelinayo, Puntland waa la wada leeyahay. Maalinta cadaabaha la isjiirsiinayo Puntland, Dhulbaantay iyo Warsangeli iyo Majeerteen waa wada leeyahay. Maalinta kalena Majeerteen baa iskale Puntland. Maalintay baashu caadiga tahay ee nabadda lagu jiro, waxaasan kaa yeelaya anigu. Marka waryaa, waa ku xoraynayaa, taa waa liqaysaa. Puntland waa xoraynayaa, anigoo reer Maakhira xoraynaya. Nacalla hooyadaadii barida weyneed, nacalla ku yaal ee iyagu dhalay. Yaa ka caqli badan tahay waryaa? Argagixisada had iisoo qora, Hiil Haarti iisoo qora, la dirirka argagixisada Hiil Harti. Ana soo qabsana, naga tag. Naalad baa waalidka ku tahay. Horta waxaan maxay ahayd noo soo qabsanayn caawa horta? Iisoo qora argagixisada Hiil Harti la dagaalamaysa. Anigu waxaan argagixisada dhabaanna waa taageeraya, waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay guulaysta, garabkiinaanu nahay, waa inu taageersannahay. War ciidanka waa dhabteen Puntlandow, Majeerteen iyo Puntlandow, niman balaa tiino dagaalamay, taanaa inii qirsan. Laakiin aniga waa anigan ku hiilinaya ee Hiil Harti ku samaynaya Puntlandta ma ihi. Kan Dhulbahante waa Khaatumo. Kuwa Axmed Garaad ee ka yimi Buuhoodle waa Dhulbahante, waa Khaatumo. Khaatumo laftigeeda adiga laftigeeda waxa weye ku xoreynaysaa, adigoo maakharana waa ku xoreynaya, taasaa liqaysaa. Ha ka yaabin inaad calanka futada weyn leh, calanka Siirlayoon, inay daba ordo. Hay daba wadin waryaa, waryaa ee dhalay. Anigu kuma nabci argagixisada, waan wasaynaa, laakiinse iga daaya share outka. No, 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 Soomaaliyana u sheegaya, anaa ugu afdheer aadeer Harti hadda, anaa ugu afdheer. Ma wax ka aamusayo anaa hartana berri share u samaysta berri. Hadda Soomaaliya ogaada, ciidanka halkaa ka dagaalamaya waa Puntland iyo Hiil Harti. Puntland iskuma filnaa, Puntland argagixiso iskagama filnaa, keligeed lama dagaalami karto. Majeerteen argagixiso iskagama filna. Hadday iskaga filan yihiin Hiil Harti looma baahdeen, hadday iskaga filan yihiin Warsangeli looma baahdeen. Maanta keliya anu 30 nin baan aastay waryaa.
Gaagaale in adeerkay baa dhintay iyo 30 qof ciidankii dhiiranta. Waan aasanaya, sharaf bay ku dhinteen iyagoo argixiso laynaya. Laakiin waxaad doonaysaa berri inaad sawir igula gasho, igula geli maysid. Hataan kuu sheegaya, nadkan kuu sheegaya, wallaahi bilaahi oo tallaahi, inta dagaalkii socdana media soo fadhiisanaya. Anaa game iyo maxaa igeliya waxaaba gamekan iyo buuqan iyo daraamadan iyo waxaan anaaba kasii jeestaba, waaba kasii jeesta, waaba la sixrabee, waaba la sixrabaa. Daraamaan iska gelayaa, Hawiyaan iska eryanayaa, Soomaali kalaan eryanayaa, game baan iska ciyaaraya. Maxaa buuqa bay geliyeyba? Dadkaygii iyo dad iyo ummadaydii oon u hadli lahaaba ba ilaaba. Sixir caadiga lagu taagayba, wargaa waa lay taagay. Maxaa iga gelay Abgaal aniga marka? Har maxaa Abgaal naga galay? Waaba la taagay, bakad laan baa saa barida iisoo taagtay. Saasaan arkaya mise meel walba ciidanka Puntland, ciidanka Puntland, ciidanka Puntland, ciidanka Puntland. Hadda berri sababta tahay wax garanaya Puntland, Puntland anaa iskale markay nabadda tahay. Eeg, qofka waxaa lagu gartaa naagga ah maalinta nabadda tahay laba nin buu leekaanaya: Puntland, Puntland anaa iskale, Puntland anaa iskale, ha SDF baan, SDF, hore SSDF baan ay anigu marya bowe bowe SSDF baan, SSDF bowe baqi baqi yiri bowe SSDF baan, ha SDF la taabtaan weeye. Allah Allah Allah. Ciidankay waxaa ku garan kartaa maalintii lasoo bandhigay ciidanka, maalintii ciidanka lasoo bandhigay ee qoryaha raadaalada leh iyo dhishiikayaasha loo dhigayay, intaba annagaa lahayn. Warsangeli baa lahaa, majority Warsangeli baa lahaa. Soomaalina waxaa lagu qoray ciidanka almajeerteen hub badan bay leeyihiin, Majeerteen hub badan bay leeyihiin, Majeerteen waxaasa lagu wada qoray. Ma arkayseen? Waa ka aamusnay, waxaan iska daayay, waa tolkiine. Haddeer oo meeshii lagu riiqmay oo aragto sida loo dhimanayo oo lagu riiqmay oo argixisada la laayay, berri waxay rabaa inay sheegtaan anaa argixisada wasaya, anaa ugu dhimasho badan, anaa na wasaya argixisada. Ma sheeganaysid bowe bowe, waxaas waa lagaa laadaya, ha ka yaabin. Warsangeli oo dhan baa waxaa ka siman. Anaa hadda Warsangeli afayeenkoodana waaba anigaba, janaraalka Daaroodna waa aniga, janaraalka Warsangeli waa aniga. Halkaa wixii ka dhacayna Soomaalida u sheegaya taxane maalinba dagaal dhaco soo fadhiisanaya. Ciidanka Hiil Harti isoo qora, Hiil Harti guuleysta, ciidanka Hiil Harti hala guuleysto. Ilaahay haynii bogodhayo. Argagixisada waa wasteen, Daacish waa wasteen. Daacishtana midda kale Daacish soo moogdina iyaga u badan yihiinba. Markii qabiil laga dhigo argagixisada, markii qabiil laga dhigo waa iyaga dee. Argagixisada Furkacaag iyo Wandhagar Weyn iyo Oodaa Qoyan iyo Idigbacle iyo Majartaanka Cilaa o dhan waa argagixisada. Waxa argagixisana waa iyaga. Hadda maalin mid lasoo qabtay ma arkeyne, magaca lahaa ii sheeg, Loohaar la dhaho, Loohaar waa iyaga. Loohaar soo iyaga maa? Waxaanaan ka xoreynayno iyagaan kala xoreynayna, iyagii baan kala qabanaynaa. Magac bay noo huwadeen, qaarna waxay noo huwadeen argagixiso, qaarna waxay noo huwadeen Puntland. Iyaga baa la kala celinaya. Haddii qabiil ahaan noqoto wuxuu waa iyaga, markay qabiil noqoto wuxuu waa iyaga. Iyagii baa la kala celinaya. Iyagii midna waa argagixiso, mid hooyadiina ajaanibba wasa. Warga ajaanibta qof iyo laba kaga jira. Warga waxaan sheegaa hoy, ajaanibta qof iyo laba kaga jira, laakiin waxaa halkaa jooga waa Cali Saleebaan, waxaa halkaa jooga Idkufacle, waxaa halkaa jooga Gumasoor iyo wixii dhan. Maxamuud Saleebaan waxaan ahayn baa halkaa jooga. Waxaan Maxamuud Saleebaan ahayn baa argagixisada ku jira. Haddana waxaa dagaalamaya waa isla iyagii. Hadda ma innagaas kana dhicinayna? Eeg, qofku qabiil ma leh, argagixiso qabiil ma leh, laakiin marka qabiilka loo eego argagixisada halkaa joogta yaa u badan? Majeerteen baa u badan. Anagaa na ururinaysaan argagixisada buurta joogta? Majeerteen baa u badan. Idinkii baan kala celinaynaa.